Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Donald Yamamoto, ayaa bilaabay kulamo uu la qaadanayo qaar ka mid a musharaxiinta Galmudug ee xildoonka ah. Sidoo kale waxa ay kulamo la qaateen isaga iyo James Swan oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda xisbiyada qaran ee dalka. Waxaana waxa ugu weyn ee laga hadlay ahayd doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada Galmudug oo bishan Disembar dowladdu sheegtay in lagu soo gabagabeyn doono. Waxaa wakiiladaas Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ka socda xubnaha qaar ay la wadaageen walaac ay qabaan in doorasho hufnaan iyo xorriyad aan ku dhisnayn ay ka dhici karto Galmudug iyo walaac ay ka muujiyeen ciidamo AMISOM ka tirsan oo Itoobiya ka socda sida la sheegay. Haddaba waxa Galmudug ka jira iyo dadaalada socda iyo xaaladda halkay ku dambeyn karto waxaan ka wareystay Cabdulaahi Nuur Xaashi.
Aad iyo aad unbaa umahadsan tahay, Xuseen. Horta Galmudug waa dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta hadda u tartami doona xilka qabashada 4ta sane oo soo socota, waxaan u malaynayaa walaacoodu wuxuu la mid yahay walaacyada yimaada mar kasta oo xilli doorasho la galo oo yimaada marka ama mid heli lahaa walaac uu ka qabo ama mid mataqaana isheega soo socday walaac uu ka qabo. Laakiin waxaan aaminsanahay in Galmudug ay tahay institution bilow ah oo 4tii sano oo lasoo dhaafay madaxweynayaashii isu soo bedelay aysan ka teginin mataqaanaa nidaam baahsan oo tixraac leh oo lagu halayn karo inay keligeed ku dhisan karto mataqaanaa 4 sano oo soo socota. Dadkeedu ma midaysna, deegaanadeedu ma midaysna, taladeedu ma midaysna. Yacni hab ummadi wax ku dhisato oy ku midaysan yihiin oo haddii rabira mataqaanaa ama ha ahaato musharaxiinta laftooda ama ha ahaato meeshay kusii socdaan oo ay doonayaan inay isku sharxaan, cid hadda midaysan oo meeshii joogtahay ma jirto. Marka walaacu waxyaalo badan ayuu ku saabsanaan karaa. Marka waa wax aad iyo aad loo fahmi karo walaaca guud ahaan markii la eego. Kolley aniga uma arko wax ka duwan walaacyada hore jiri jiray, uma arko.
Waxaa hadda maalmaha socda kulamo ay musharaxiinta Galmudug xildoonka ah la qaadanayaan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya. Madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa sidaasoo kale qaabilay mafuud kala duwan oo arrinta Galmudug maalmaha walaac ka qabay. Kulamadan socda oo ay xubnaha beesha caalamka la yeelanayaan daniyaasha arrimaha Galmudug maxay ka bedeli karaan xaaladda?
Uma malaynayo inay waxba ka bedeli karaan, waayo horta Galmudug ninka u tartamaya ama gabadha u tartamaysa Galmudug waxay leedahay mataqaanaa ii sheegeen mataqaanaa habraac lagu heshiiye asal ahaan oo haddii isaga ay adkeeyaan oo run ka sheegaan ku filan inay isaga isugu dacwoodaan, isagoo ku kala garabaan. Macnuhu waxa waaye inkastoon meesha ciidan iyo yani mataqaanaa dowlad jiran, haddana u dacwooshaha beesha caalamku uma malaynayo inay ka bedeli karto sida hadda uu u socdo, inay wax ka bedeli karto, waayo loogama baranin beesha caalamku inay iyadu noqoto cidda sanduuqa wax ku ridaysa ama cidda sanduuqa wax loogu ridayo. Waxay uun geynayaan waraaqo qoraala oo cabasho ah oo ay ku dacweynayaan mataqaana ama Galmudug, guddiga doorashada Galmudug, ama dowladda federaalka ah, ama mataqaana musharaxiin kale oo leeyihiin waxbay farafaroorsanayaan. Qoraallo noocaas uun bay kala kulmayaan mooyaane, go'aankama dambaysa oo beesha caalamka ay Galmudug ka gaarayso oo ay dhahayso waa in annagu aan noqonnaa cidda tirinaysa ama sanduuqaas mataqaanaa wax lagu ridayo maamulaysa, marnaba iyagu ma noqonayaan. Tala waxay sii doonaan ah ha la hagaajiyo doorashada Galmudug, tala uun ku saabsanay soo bixin doonaan, laakiin ma noqon doonaan iyagu haba yaraatee cidda qabanaysa doorashada Galmudug. Beesha caalamka iyo Maraykanka toona ma noqonayaan. Marka socodkaas macno weyn kama muuqno.
Dhuusamareeb waxaa maalmahan ku qulqulaya ciidamo Etoobiyaan ah. Lama huba ciidankaas inay howlgalka AMISOM ka mid yihiin iyo inay yihiin ciidan kale oo ka madax bannaan oo qaybo ka mid a dalkaba jooga. Musharaxiinta qaar qeyladhaan bay ka keeneen ciidankaas, xisbiyada siyaasadda sidoo kale. Horena waad ogeedoo Dhuusamareeb iyo meelo kale oo ka mid a Galmudug ciidamada Itoobiyaanka waa tegi jireen, ciidamada Soomaalida halkaa ka dagaalamana way caawin jireen. Ciidankan maxaa kaaga baxay oo Dhuusamareeb gaaray oo Itoobiya ka socda?
Kolley hadda xogaha dhabtahay waxay sheegayaan shan baabuur inay maalidhoweed mareen magaalada la yidhahdo Gurceel.
Inay tageen magaalada Dhuusamareeb, especially aeroboortka. Ciidamada Jabuuti iyo ciidamo Ethiopian magaca AMISOM ku jooga ayaa jooga aeroboortka qayb kamida degan. Markasaan oo kale mataqaana ay timaadana, hadda mathalan dhismihii hore oo Galmudug Cadaado, hoolkii shirarka waxaa ilaalinayay ama qaybtaas ugu muhiimsanayd Itoobiyaanka ilaalinayay. Waxaa xasuustaa iyadoo la xaraysan yahay waati lasoo weeraray oo mataqaanaa baabuurna meesha ku qarxay, qaarna lagu dilay, qaarna ay magaalada ka carareen, raggii dhallinyarada ay weerareen. Haddana waa isla sidii, laakiin hadda waxaa loo badiyey dadku markii dadka localka ah in ay ahaayeen baabuurtaasi baabuur logistic ahayd oo raashin iyo waxyaalo u waday saad kuwii meesha joogay. Cabaarka bacdina ay yimaadaan oo hadba in muddo ay yimaadaan oo isu bedelaan markay muddo joogaanba. Jabuutiyaanku sida ayay ula yimaadaan iyaguna, sida ayay mataqaana ii sheegeen ay iyaguna sameeyaan.
Waaya marka.
Marka uma malaynaya hadda wax cusub oo ciidamo magaalada la wareegay oo ama amni sugaya ama cid la dagaalamaya ma aanaan ilaa iyo hadda ma aanaan maqal. Laakiin ciidamo waxaa laleeyahay ciidamo ku filan oo Soomaaliyeed oo ama military ha ahaadeen ama boliis ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen, ciidamo ku filan ayaa jooga magaalada Dhuusamareeb oo haddaba amniga haya oo haddaba mataqaanaa hawsha kor iyo hoosba ka ilaalinaya. Marka lama muujinaynin kolley dadka markaan la xiriirnay, dadku ma muujinaynin baahi loo qabo ciidamo Ethiopiana oo lagu aamino dhismaha Galmudug, iyadoo markaas lagu aamini waayo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwan ee jooga mataqaanaa xarunta Dhuusamareeb jooga.
Dhowr jeerba waxaa dhacday dadkan ajaaniibta ah ee Soomaaliya kor joogteeya, waxaa la yidhaahdaa kalsooni weyn kuma qabaan ciidamada Soomaalida, waxa ay door bidaan in amnigooda ama goobaha ay tageen inay ilaalo ka noqdaan ciidan AMISOM ah. Marka ma loo qaadan karaa in arrintan looga gol leeyahay in dadka ka qaybgeli doona doorashada Galmudug ee ajnabiga ah korjoogteyn doona sabab la xiriirta in ciidanka AMISOM loo geeyo deegaanka?
Inta badan waxaa jira ciidamada ha ahaadeen madaxda kale oo hadda ama wakiilka beesha caalamka xafiiskiisa ama xafiisyada kale ee ku shaqada leh Soomaaliya hadda jooga, waxaa jira joogitaankoodu iskama joogaan. Waxaa jira dakhli iyo dhaqaalo magaca Soomaaliya ku baxa, kuna baxa wax la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa howleed oo shaqa maalmeedkooda ah. Meelahan oo kale markay arrintaasu ka dhacdo, waxaa jira already kharash iyagoo ay isticmaalayaan oo ay qasradooda ka isticmaalayaan oo ay u soo gudbinayaan mataqaanaa bixitaankiisa ciddii iyagu ay lalahaayeen mataqaanaa isha howlwadeennada, ciddii iyagu ay shaqa wadaagga lalahaayeen ay usoo gudbinayaan. Taasina waxay ka tahay qayb inay bixiyaan bajad ay ku bixiyeen korjoogtaynta dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ka kooban xagga ciidanka iyo xagga siyaasadda. Mana aha wax Galmudug ay weydiinayaan, mana aha waxay dowladda federaalka weydiinayaan. Waa bajad iyagu ay haystaan, laakiin ku saabsan magaca Soomaaliyeed. Ujeedkuna uu yahay wax kasta oo shira oo la qabanayo inay agtigareeyaan oo xoogaa dhaqdhaqaaqa sameeyaan si ay mataqaanaa ay u isticmaalaan qayb ka mid ah bajetkaas, iyaga oo weliba mataqaanaa ku magacaabaya howl maalmeed. Marka uma malaynayo baahi Soomaalidu hadda u qabta arrintaas.
Cabdullahi Nuur Xashay oo kaasi ah saaxiibayaal gabagabadii barnaamijkeen ku dhunaa. Puntland waxay been abuur ku tilmaamtay in ciidan ka mid ah daraawiishteeda ay u goosteen Somaliland. War Puntland ay soo saartay waxay ku sheegeen in wararkaas uu yahay been abuur iyo dacaayad laga fidiyey maamulkooda iyo ciidanka daraawiishta, sabab ay ciidamada Puntland uga biiraan Somaliland aysan jirin. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay wax laga xumaado ku tilmaamtay dagaal ay sheegeen nin la yidhaahdo Kornel Carre oo saraakiishii Somaliland ee ka fallaagowda ka mid ah oo ku qaaday deegaan hoos yimaaday Ceerigaabo. Dagaalkaasi dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen xaaladdu ay tahay mid degan.